Toddobaadkani horraantiisii madax Afrikaana ayaa waxay ku shireen magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda, iyagoo ka wada hadlay sidii qaaradda uu tirada dadkeedu 40 sano kadib ay noqon doonaan 3 bilyan oo dollar ay uga faa'iidaysan lahaayeen tamarta laga dhaliyo nukliyeerka, maadaama sidoo kale uu kobcayo dhaqaalaha Afrika oo u baahan yahay koronto laysku hadlayn karo. Wasiirka kaabayaasha ee waddanka Ruwanda, Jimmy Gasore, ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyadda muddada fog ay ahayd in dalkiisu uu helo quwadda korontada ee laga dhaliyo nukliyeerka, isla markaasina ay sanadka 2028-ka rajaynayaan inay helaan curyaal yaryar oo laga dhalin karo tamartaasi. Dalalka Afrikaanku waxay sheegeen in si weyn baahi loogu qabo tamarta nukliyeerka. Dhowr waddan oo Afrikaan oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala bariga Afrika sida Kenya iyo Itoobiya ayaa waxay Ruushka ay kula heshiiyeen inuu dhiso warshado laga dhaliyo quwadda korontada ee nukliyeerka. Waddanka Suudaan oo colaada ay ka socdaan ayaa sanadkii 2019-kii waxa uu la saxeexday Ruushka sidii uu u yeelan lahaa warshad laga dhaliyo korontada oo ku shaqaynaysa nukliyeerka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.